Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Xorriyadoon Online ood uga barateen inay idiin soo gudbiso warar, faallooyin iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan. Khiyaarteena sharafta badan, hadda waxaynu soo gaarnay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay warka maanta. Wararka maanta waxaan ku bilaabaynaa ee dalka Itoobiya. Sidaan la soconno, galbeedka dalka Itoobiya ayaa waxaa ka taagan xiisado colaaleed iyo iska horimaadyo ee maalmahanba noqday kuwo joogto ah. Ee waxaa aada iyo aada u kacsan ilaa iyo hadda xaaladii gobolka Tigray, iyada oo ciidamadii dalka Itoobiya markii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa marku bixisay in hubka halkaa laga soo qaado ay hor joogsadeen shacab gadoodsan oo kasoo jeeda gobolka Tigray, shacabkaasoo diiday hubka iyo saanada culculus ee dowladda federaalka Itoobiya ay jeclayd in loo soo qaado xarunta dalka Itoobiya Addis Ababa. Ay dad shacab ay hor joogsadeen oo gadoodsan, islamarkaasina ay sheegeen inaan hubkaas iyo aaladda iyo saanada culus ee laga soo qaadi karin gobolka Tigray, islamarkaasina la geyn karin caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Arrintaas iyo hubkii loogu talagalay in laga soo qaado caasimadda ee gobolka Tigray oo ay horjoogsadeen shacabkaasi u dhashay gobolka Tigray ayaa waxa ay gacanta u galeen oo ilaa iyo hadda hortaagan shacabkaasi gadoodsan, islamarkaasina ciidamada federaalka Itoobiya ay halkaasi ku xayirmeen ayna u xaal waayeen arrintaas in xal ilaa iyo hadda laga gaadho. Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Tigray ayaa waxay ku goodiyayaan in dowladda federaalku ay ku fashilantay isbeddelkii loogu talagalay dalka in lagaga bixiyo colaadaha iyo xiisadaha, waxayna eedeyn culus usoo jeedinayaan mas-uuliyiinta gobolka Tigray xukuumadda uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ay sheegayaan inay ku fashilantay ammaankii dalka iyo inay dalka ku hagaan istaraatiijiyadii saxda ahayd ee loo aasaasay ururka isbahaysiga EPRDF. Hogaamiyaha ee gobolka Tigray ama jabhadda ee gobolka Tigray u dhaqdhaqaaqda ayaa wuxuu sheegay Master Gabarsiyuun wuxuu aada iyo aada ugu hanjabay dowladda federaalka Itoobiya madaxda ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wuxuuna ku dhaliilay ammaan xumida iyo in kooxda dalka xukunta ayna ahayn koox u dhexaysa ee shucuubta dalka Itoobiya. Wuxuuna sheegay in iyagu had iyo jeer u adeegayaan siyaasadda qowmiyadda Oromada, laakiin ay iska iloobeen qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay arrintaas in ay keeni doonto ee jabhadda ee TPLF iyo maamulka gobolka Tigray inay isha ku hayaan xaaladaha khatarta ah ee ka taagan ee dalka Itoobiya. Sidoo kale hoosta wuxuu ka xariiqay in gobolka Tigray ay iyagu go-aan ka gaari doonaan aayaha iyo siyaasadda dalka Itoobiya, islamarkaasina ay cadaadis ku saari doonaan xisbiga EPRDF in la sameeyo isbeddel kan ka duwan. Hanjabaada culus ee uu soo jeedinayo ee guddoomiyaha xisbiga TPLF ayaa waxaad moodaa inay iyada lafteedu xiisada cirka kusii shareerayso, iyadoo hanjabaadaasi ka horreysay hanjabaad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay dalka Itoobiya inuu hore u socdo, islamarkaasina uuna dhag u dhigi doonin dad carqalad ku ah siyaasadda cusub, islamarkaasina ee dalka iyagu ay xukumayaan ayna hayn doonaan ilaa iyo inta doorashada dalku ay ka dhacayso. Oo uu sheegay ciddii rabta inay dalka xukunkiisa timaado kuma heli karto awood iyo xoog iyo hanjabaad iyo goodi, annaga ayaa dalka maamulayna, ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi, ilaa inta doorashadu ay ka dhacayso. Ciddii cod nagaga helaysana diyaar baanu u nahay markaas inaanu ku wareejino xukunka iyo talada dalka, laakiin marna ogolaan mayno koox yari inay boobto awoodda dalka Itoobiya. Hanjabaadahaas ee dowladda federaalka Itoobiya iyo gobolka Tigray iyo xiisadaasi ka taagan waxaa dheer in haddana xiisada ay ka taagan yihiin dhinaca kale gobolada u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreega. Waxaa maanta lasoo sheegayaa xuduudaha u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreega inay ka dhaceen iska horimaadyo khasaaro fara badan geystay oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhinaca kale waxaa iyaduna taagan xiisadii u dhexeysay dowladda federaalka iyo ismaamulka gobolka Axmaarada oo iyaduna dhowaanay dagaalo culculus halkaasi ka dhaceen, iyagoo isku dhaceen shacab shucuub gadoodsan oo kasoo jeeda gobolka Axmaarada iyo ciidamada federaalka dowladda Itoobiya. Dagaaladaas oo dad fara badan ay ku dhinteen, dhaawac fara badanna geystay, waxay mas-uuliyiinta gobolka Axmaaradu ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay si fool xun ula dhaqmeen shacabka Axmaarada, islamarkaasina ayna tixgelinin nidaamkii federaalka, islamarkaasina ay gacansaar la yeesheen.
Oo ay taageero buuxda siiyeen, bay yidhahdeen siday hadalka u dhigeen, ee kooxda TPLF oo kusoo xadgudubtay xuduudaha ay leeyihiin qowmiyadda Axmaaradu. Waxa ay xiisadaasi ka dhalatay shirkad dhismaha ah wadooyinka oo halkaasi ka waday howlgal dibudhis ah oo ay shucuubta dadka Axmaaradu ay shirkadaasi gebi ahaanba diidanaayeen, ayna weeraro ku qaadeen xafiisyadoodii. Dowladda federaalkuna ay damcada inay hor istaagta arrintaas, laakiin ay ku guul daraysatay. Shucuubta Axmaaradana ay ka go-an tahay shirkadaas inay hantideeda la wareegaan, islamarkaasina ay ka baxdo ee gobolada Axmaarada, waayo Axmaaradu waxaa cadaawad dheer ay ka dhexaysaa kooxda dhagarqabayaasha ee TPLF. Xiisadaha iska soo horjeeda ayaa la fahamsanayn dhinac ay ku biyo shuban doonaan. Dhinac waxaa iska horjeeda Axmaarada iyo Tigreega, dhinac waxaa iska horjeeda dowladda federaalka ee hogaamisa qowmiyadda Oromada iyo Axmaarada, dhinaca kale waxaa iska horjeeda ee dowladda federaalka Itoobiya oo kasoo jeeda aqlabiyadeeda qowmiyadda Axmaarada iyo gobolka Tigrey. Xiisadahaas oo dhammaantood isku burugsan ayaan ilaa iyo hadda la saadaalin karin dhinaca ay isugu biyo shuban doonaan. Dhinaca kale haddii aanu soo noqono dhinaca gobolka Harargi iyo xuduudaha u dhexeeya Soomaalida, Canfarta iyo Oromada, waxaa wararku ay sheegayaan u dambeeyey in ilaa maanta uu xidhan yahay jidka tareenka ee isku xidha caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa iyo magaalada Jabuuti, jidkaas oo halbowlow ganacsiga dalka Itoobiya oo 90% ku xidhan jidka dheer ee tareenka ee isku xidha ee caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa iyo caasimada dalka Jabuuti. Waxaana dalka Itoobiya looga yaqaanaa halkaasi halbowlaha ganacsiga ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti oo lagu magacaabo dekeda qalalan. Halkaas ayaa maanta gebi ahaanba shaqooyinku ay istaageen kadib markii shucuub gadoodsan ay kasoo baxeen magaalada Awasa oo ah jidka ee kala qaybiya wadooyinka ee isaga goosha caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa iyo caasimada dalka Jabuuti, jidkaasoo halbowlow ah isku xidhka ganacsiga ee dalka Itoobiya iyo dowladda Jabuuti. Hawshaas ayaa maanta oo dhan xidhnayd, waxaana hawshaas isku dayay inay farageliyaan ciidamada booliska oo ilaa ay hadda xal aanu helin. Waxaanu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada ee booliska dowladda federaalka Itoobiya in xaaladaasi ay jirto, islamarkaasina ay wada hadallo kula jiraan dadkaasi gadoodsan. Wuxuuna sheegay xaaladaas in la xallin doono. Afhayeeno kale oo hadlay ismaamulka Canfarta oo ah dadka kacdoonkaasi wada ayaa wuxuu sheegay in qalalaasa halkaasi ka taagan uu yahay mid wejiyo fara badan le ay jiraan dad maamulkii hore kasoo hadhow qalalaase ka wada iyo dad kale oo cabashooyin u gudbinaya ee xuduudaha u dhexeeya maamulka Canfarta iyo Soomaalida iyo guud ahaan xuduudaha u dhexeeya dowladda Itoobiya qowmiyadaheeda kala duwan. Xiisadahaas iyo shacabka oo tabanaya baahiya fara badan ay qabaan ayaa keenay, buu yidhi, in ay ammaanku xaaladiisu ay noqoto mid laga dayriyo. Dhinaca kale haddii aanu soo noqono deegaanka Soomaalida ayaa xaaladiisu ilaa ay hadda degan tahay. Waxaa lagu mashquulsan yahay dhismaha xisbiga dimuqraadiga shacabka ee Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaa olole xoogan ku jira Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Isbahaysiga Xorriyadda oo maalmahanba olole dheer ka waday gobolka ismaamulka Diridhaba iyo gobolka City, oo soo dhaweyn fara badan iyo kulano fara badan lagu qabtay. Dhinaca bariga ee gobolka Ogaadeeniyana waxaa ka jira iyagana olole ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ka wado dib habeynta iyo furashada xafiisyada iyo kasbashada shacabka gobolada ee dhulka Somali State. Waxaa kaloo iyaduna jira oo wararka maantana soo gaaraya kamida magaalada Dhagax Buur in ay halkaasi maanta guddi loo xil saaray caleemasaarka ee suldaanka beesha reer Isahaaq. Guddigaasi qabanqaabadu ay wadaan, islamarkaasina maanta guddiga qabanqaabada caleemasaarka suldaanku waxay shaaciyeen in bisha labaad 1deeda uu dhici doono caleemasaarka suldaanka beesha reer Isahaaq, Suldaan Axmed Suldaan Biixi Suldaan Muumin. Waxa ay ku wargeliyeen in dhammaan ay kasoo qeyb galaan dhammaan salaadiinta iyo shucuubta Somali State. Caleemasaarka suldaankaasi oo qabanqaabadiisu ay si habsame ah u socoto ayay sheegeen sida ay warka u dhigeen. Guud ahaan dhulka Somali State xaaladihiisu waa degan yihiin. Waxaa hadda degan xiisadihii xuduudaha ee colaadaha u dhexeeyay Oromada iyo Soomaalida iyo dhinaca kale ee Canfarta iyo Soomaalida. Wararka u dambeeyey waxay sheegayaan in kulan dhowaan dhex maray ismaamulka Canfarta iyo maamulka ee Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Itoobiya, kulankaas ee lagu gaaray heshiis hordhaca oo sheegaya arrintaas in guddi loo saaro soo baara degmooyinka ay isku haystaan Soomaalida iyo Canfarta ee horey muranku uga dhex dhashay. Waxaana dood dheer kadib.
Ay soo jeediyeen Canfartu inay iyagu deegaanka leeyihin. Sidoo kale Soomaalida ayaa waxay iyaguna soo jeediyeen oo ay sheegeen deegaankaasi inuu yahay dhul Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina waxaa laysku afkartay in guddi loo saaro, guddidaasina kadib ay arrintu noqoto in dhulkaasi ay ku muransan yihiin Soomaalida iyo Canfartu ugu dambeynta ee shucuubta degan afti laga qaaday, islamarkaasina dhinaca ay shucuubtu ogolaadaan ay raacaan labada ismaamul ee maamulka Soomaalida iyo maamulka Canfarta. Arrintaas oo dowladda federaalka iyo guddiyadii dhexdhexaadka ah isla afkarteen ayaa waxaa lagu howlan yahay in dhowaan hawsheeda la bilaabo, guddiyo gaarana loo dhiso. Guud ahaan wararka dalka Itoobiya iyo gaar ahaan maamulka Somali State, wararkii u dambeeyey iyo wixii kale ee kasoo kordhaba waxaad had iyo jeer kala socon kartaa warbaahinta Xoriyadoon Online. Ku xidhnow oo wehelkaaga joogtada ah ka dhigo warbaahinta Xoriyadoon Online. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya ee gobolka Wallaga iyo gobolada ay degaan qowmiyadda Oromada ayaa waxay wararku sheegayaan u dambeeyey haddana soo gaadhaya in halkaasi ay ka socdaan dagaalo culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jabhadda gooni goosadka ah ee OLF. Jabhaddaasi oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ka mid ahayd jabhadihii ay kusoo dhaweysay xayiraadda ay ka qaaday, ayaa jabhaddaasi waxay noqotay mid fallaaga ah oo ku noqotay duurka, islamarkaasina guud ahaanba ay isku dhaceen dowladdii federaalka Itoobiya. Kadib halkaa dagaalo culus oo ka bilowday ilaa ay haatan ka socdo gobolada qowmiyadda Oromada ay degaan ee gobolka Wallaga iyo gobolada kale ee dariska la ah ayaa dagaaladu waxa ay marayaan meeshii u sarreysay dhowaan. Shalay ayaa waxay ahayd markii ay OLF-tu sheegteen in ay soo rideen iyagu diyaarad helicopter oo ay leedahay dowladda federaalka Itoobiya. Isla maanta ayaa duqeyn culus ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxay ka geysteen goobaha ay degan yihiin taageerayaasha jabhadda OLF oo dagaalo culus ay ka socdaan deegaanadaasi, iyadoo duqeymahaas ay khasaaro fara badan u geysteen sida ay sheegtay dowladda federaalka Itoobiya aagagii iyo saldhigyadii ay lahaayeen jabhadda OLF, islamarkaasina ay weeraro ku qaadeen aagag fara badan oo ay lahayd OLF. Dagaalkaas oo ilaa iyo hadda socda ayaa waxaad moodaa in uu xaaladdu ay faraha kasii baxayso, islamarkaasina dowladda federaalka Itoobiya waxay sheeganaysaa inay guulo culculus ka gaadhay kooxda gooni goosadka ah ee OLF. Wararkaas iyo wixii kale warar soo kordhaba waxaad kala socon doontaan warbaahinta Xoriyadoon Online.